Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa fariin u diray shacabka gobolka Bari, isagoona ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada oo ku jira xaqiijinta amniga. Taliya Xuseen oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa uga digay dhammaan ciidanka in xilliyada aysan shaqada ku jirin inay hub ku dhex qaataan magaalada Boosaaso, isagoona sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Waxa uu sheegay in la gudagalay bisha barakaysan ee Rabadaan, sidaa daraaddeed laamaha ammaanka iyo shacabka looga baahan yahay in ay wada shaqayn yeeshaan oo fajignaan amni ay muujiyaan.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, inay soo dhoweeyaan, inay xogta siiyaan, inay u dheganuglaadaan shaqada loo qabanayo in iyaga loo hayo, inay u dheganuglaadaan. Waxaan ugu baaqayaa laamaha ammaanka laftigoodu, ciidamada booliiska iyo cid kasta oo ciidamada ka shaqeynaya gobolka Bari, inay iyaguna si dhow ula shaqeeyaan bulshada oo u dhibriyaan oo u dulqaataan oo i adeegayaal weeye si fiican ugu adeegaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ciidamada aan shaqada ku jirin oo shaqahayn, ama boliis ha noqdeen ama ciidamada kale ha noqdeen, Daraawiish iyo madaxtooye iyo BMBF iyo BSF ba, waxaan ugu baaqayaa inay goobahooda ku sugnaadaan. Ciddii aan shaqo ku jirin inay taliyaashooda ku xakameeyaan inaysan magaalada usoo dhici karin, inay dhex mari karin, inay shaqo ka qabsan karin. Bin adel qofkii dan lehi inuu dhar cadaado, uusan tuute cid kale isagoo iska dhigaya uusan magaalada ku dhex marin, inuusan dadka ku dhibaatayn, inuusan sidaasaa sharciga loo keenaya. Kuwa loo keena laga aqbali maayo, laakiin waxaan ugu baaqaynaa inay goobooda ku sugnaadaan. Bulshada waxaan leeyahay, war ciidamada la shaqeeya oo si dhow noola shaqeeya oo shacabkayga indhihayagii baa nala shaqeeya. Qof walba waxaan ka doonaynaa, war ammaan baan ka shaqeyna, ammaanka nagala shaqeeya. War midnimaan ka shaqeyna, midnimada nagala shaqeeya. War horumarkeenaan ka shaqeyna, horumarka nagala shaqeeya. Qof walba inuu nabad kusoo tooso, nabadna ku seexdaanu Ilaahay ka baryeyna. Waxaan u taaganahay saacad walba inaan taa ku shaqeyno oo ciidamadu ku shaqeynayaan. Qorax bay taagan yihiin, qabow bay taagan yihiin, waxa weeye kuleyl bay taagan yihiin. Waxay intaaba u taagan yihiin bulshada inay u shaqeeyaan. Laakiin bulshada waxaan ugu baaqayaa ay ugu horeeyaan isimada, nabadoonnada, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka, ardayda, hooyooyinka, gabdhaha, inay ciidamada la shaqeeyaan. Qof walbow mas-uuliyad baa ku saaran. Qofkii dembi qariya, waxaad qarisay dulmi bulshadoo dhan ku wajahan. Dulmiga ina ka dhidhidaa lagaa rabaa, si dhowna ula shaqaysaa la rabaa. Argagixisada iyo cidda ku lug leh inaadan ka gabanay sheegtaa lagaa rabaa. Meel kastoo Amerika dhan inaad mariso. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Si kastaba ahaatee, hadalka taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ku soo aadaya xilli dhowr jeer oo hore xilliyada bisha barakaysan ay Rabadaan dilal qorshaysan ay magaalada Boosaaso ka geystaan xarakada Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.